Ugbaad Aragsan oo hees ammaana u soo qaaday madaxweynaha
Hoggaan dayactira dantii guud, daryeelka shacbiga u daacada.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka iminka hayay Muuse Biixi oo gobonimada shakhsiga ah kaga fiicnaaday madaxweynaha la doortay. Natiijada doorashadii dhacday 2017 13-kii Nofembar wixii ka soo baxay, wuxuu si toosa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani xilligaa u sheegay hadallo aan mudnaanteeda ahayn oo ay ka mid ahayd "Dad dhintay baa codeeyey, waa laygaga shubtay, ma aqbalin." Ugu dambeyn wuxuu sheegay in natiijadu ay tahay mid gacan ku rimisa, shacabka darteedna iyo dalka dartii uu aqbalay, balse aan laga guulaysan. Waxaa halkaa kaga muuqanaysay inaanu marnaba ku qanacsanayn musharaxu in laga adkaaday, iyadoo la dheeraa codad gaadhaya 82,274 qof. Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu iminka aqbalay in laga adkaaday, inuu soo dhoweeyay natiijadan, in si sharaf leh uu guulaystay musharaxu. Wuxuuna sheegay natiijooyinkii laysla aqbalay inuu dalku ku guulaystay, kuwiise muranka la geliyey inuu dibudhac ku yimid, isagoo uga jeeda tii 2017. Halkaa waxaynu odhan karnaa gobonimada shakhsiga ee doorashada waxaa guddoomay oo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda talada haye ee Muuse Biixi Cabdi marka loo eego madaxweynaha la doortay. Ilaahay isagana kuwa dambe ha garansiiyo maadaamay kuwii hore seegeen. Aynu ku soo noqonno ujeedkii duluucda barnaamijka. Ugbaad Aragsan ayaa soo saartay hees ay ku ammaanayso musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, madaxweynaha la doortay ee dhowaan lagu wareejin doono wambarka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo heestan si weyn ugu ammaantay bulshadana ugu sheegaysa shakhsiyadiisa.
Hoggaan dayactira dantii guud, daryeelka shacbiga u daacada, madaala waxqabad diyaaruwa, Ciraanu hubnaayo nagaho. Danyarta mudan daadahayn kara, darmada nabaada daldhigi kara, sidii damal deeqa maantida, Ciraanu hubnaayo nagaho.
Sida runtaa, Ugbaad waxay gashay dagaal aad u adag kaasay kala hortagtay xukuumadda hadda joogta, iyadoo ka mid ahayd fanaaniinta sida weyn heesaha gacan bidixayntaa ugu soo saarayay madaxweynaha galbaday ee hadda kursiga kasii daadegayay Muuse Biixi. Markaynu soo qaadanno fanaaniinta heesaha u qaadisay Ugbaad, waxay ahayd fanaanada ka tallowday xayndaabka suugaanta oo madaxweyne Biixi waxay uba soo qaaday heesaha ay ku eedeynayso boob, dhac iyo wax kasta oo la odhan karo xumaan. Waxaa ka mid ahaa heesaheeda ay sidaa ku leedahay: "Intaad buura haybinaysay, baloodh ku haysatay maati", erayo ay ka mid yihiin oo uu sameeyey abwaan ciil weyn iyo cunfi sare u qabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, magiciisana lagu sheego Cabdiraxmaan Abees. Inkasta oo arrinta iyo ujeedka heestan la weydiin karo uun abwaankaa sameeyey, haddana Ugbaad waxay ahayd gudbiyaha iyo tebiyaha heestan.
Hal dooru damqada dadweyno, dastuurka lamara taariikh saxa, dilaalkiyo tuuga dabar jara, Ciraanu hubnaayo nagaho. Ciray ducaqabe, ducaqabe, madaxweyne dulqaada badan, ciray ducaqabe, dulqaada badan, dallunta shacbiga howlkaga daya, qaranka dib u dhacay u daacada, daareenka shacbiga ku daabacan. Ciraan dooranay, annagu dooranay, dhammaan dooranay, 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 Ciraan dooranay dhammaanteen. Ciray ducaqabe, ducaqabe, madaxweyne dulqaada badan, ciray ducaqabe, dulqaada badan, dallunta shacbiga howlkaga daya, qaranka dib u dhacay u daacada, daareenka shacbiga ku daabacan. Ciraan dooranay, annagu dooranay, dhammaan dooranay, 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 Ciraan dooranay dhammaanteen. Ciroy ducaqabe, ducaqabe, madaxweyne dulqaada badan, ciroy ducaqabe, dulqaada badan, dallunta shacbiga howlkaga daya, qaranka dib u U daacada daareenka shacbiga ku daabacan. Iraan dooranay, annagu dooranay, dhammaan dooranay, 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 iraan dooranay dhammaanteen. Hoggaan dayactira dantii gudu, daryeelka shacbiga u daacada, madaala waxqaba diyaaruwa, ciraanu hubnaayo nagaho. Irta mudan daadahayn kara, darmada nabaada daldhigi kara, sidii damal deeqa maatida, ciraanu hubnaayo nagaho. Dayirta mudan daadahayn kara, darmada nabaada daldhigi kara, sidii damal deeqa maatida, ciraanu hubnaayo nagaho. Hal dooru damqada dadweyne, dastuurka lamara taariikh saxa, dilaalkiyo tuuga dabar jara, ciraanu hubnaayo nagaho. Hal dooru damqada dadweyne, dastuurka lamara taariikh saxa, dilaalkiyo tuuga dabar jara, ciraanu hubnaayo nagaho. Ciray ducaqabe, ducaqabe, madaxweyne dulqaada badan, ciray ducaqabe, dulqaada badan, dallunta shacbiga ulkaga daya, qaranka dib u dhacay u daacada, daareenka shacbiga ku daabacan. Iraan dooranay, annagu dooranay, dhammaan dooranay, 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 iraan dooranay dhammaanteen. Ciray ducaqabe, ducaqabe, madaxweyne dulqaada badan, ciray ducaqabe, dulqaada badan, dallunta shacbiga ulkaga daya, qaranka dib u dhacay u daacada, daareenka shacbiga ku daabacan. Iraan dooranay, annagu dooranay, dhammaan dooranay, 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 iraan dooranay dhammaanteen. Ciray ducaqabe, ducaqabe, madaxweyne dulqaada badan, ciray ducaqabe, dulqaada badan, dallunta shacbiga ulkaga daya, qaranka dib u dhacay u daacada, daareenka shacbiga ku daabacan. Iraan dooranay, annagu dooranay, dhammaan dooranay, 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 iraan dooranay dhammaanteen. Hoggaan dayactira dantii gudu, daryeelka shacbiga u daacada, madaala waxqaba diyaaruwa, ciraanu hubnaayo nagaho. Irta mudan daadahayn kara, darmada nabaada daldhigi kara, sidii damal deeqa maatida, ciraanu hubnaayo nagaho. Dayirta mudan daadahayn kara, darmada nabaada daldhigi kara, sidii damal deeqa maatida, ciraanu hubnaayo nagaho. Hal dooru damqada dadweyne, dastuurka lamara taariikh saxa, dilaalkiyo tuuga dabar jara, ciraanu hubnaayo nagaho.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.